Maamulkii Murux oo galbeed ka wada waxaan horena u dhicin, dibna aan u dhacayn oo rogmada. Waa hagaag. Waxaynu ognahay in Ciise iyo Samaroon madaxa laysu geliyay, arrinkiisa Ciise iyo Samaroon iminka ka tegey oo ay tahay Isaaq iyo Ciise. Halkaasuu ka baxay ninkii loodhan jiray Samaroon. Waa yahay, Ciise iyo Isaaq ayaa madaxa isla galay oo tacadiyada nimankan ciidanka ah ee Isaaq ee jooga galbeedku ay ku samaynayaan, kufsashada ka dhacday iyo foolxumooyinka ay samaynayaan ee ay leeyihiin ciidan qaran baanu nahay. Waxaan u malaynayaa waxaan horena u dhicin, dibna aan u dhacayn inay ka dhacayaan galbeed, oo ay noqonayso taariikh iyadana aynu ka sheekayno beriyo. Waayahay, ciidan markaad ciidan ka hadlayso, ciidanku wuxuu leeyahay anshax iyo edeb iyo asluub iyo qiyaas. Niman reer miyiya, kii tuugga ahaa, kii daalinka ahaa, kii hooyadii kufsaday, kii aabbihii dhacay, inta la soo uruuriyey ayaa la yidhi qoryo inta loo dhiibay baa la yidhi nin walba ciidamo qaran baa tiin. Waxa laale waxay doonaan bay samaynayaan. Kii galbeed laga keenay iyo kii bari laga keenay iyo kii hug dhexe laga keenay, waxaas oo kala kaana inta laysu geeyey ayaa mid waliba dabeecaddiisii la tegay meesha. Waxaynu ognahay dumar la qabo, hablo yarar aan qaangaadh ahayn, foolxumada ka dhacday waxaynu ka sheekayn karna maaha. Hase yeeshee marka wax dhacaan waa la isweydiiyaa, war waxan maxaa keenay? Adba ogid buu yidhi. Waa yahay, markaa dumarkaa la kufsaday ee sida foosha xun leh loo kufsaday, wuxuu Ciise kaga jawaabo isagay u taallaa. Annagu se shaqo aanu ku leenahay ma jirto, shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Waa la cararay, lacag baa Hargeysa laga qaaday, niman saraakiilana waa la kaxeeyey, reerihii baa la doonayaa kootarabaan in lagula shiro oo la yidhaahdo hoos inoogu dhigo oo lacagtana qaata, waxaana waa laydin siinayaa. Yaa waynu arrinkuna wuxuu marayaa Ciise oo dhan imika. Waayahay, Ilaahay baan markaa idinku dhaariyey, ma la wada joogi karayaa? Ma la wada noolaan karayaa? Waxay iskaa qoran jireen waa nala kufsada oo koronaqlaan idinka sheekeeyey. Markay tacadigaa dadka ku wadaan, cid la noolaanaysa iyo meelay ku noolaanayaan ma garanaysa. Dadku rag weysdila, laakiinse haddii maatada laysu daba maro oo kufsi iyo baadhasho iyo adhigii ay qalqalanayaan, xoolihii ay rasaasaynayaan, Ilaahay baa idinku dhaariyey, miyaanay xiniya taabasha ahayn? Waa cajaayib wey. Waa yahay, tii horaa la hibanayey, koran baa la hibanayey, koran yaa la hibanayey, mudhaxow adiguna he ya mudhaxo ka sii daran baa yimi. Waa yahay, marka Ciisaan la hadlaya. Ciisow, wax la yidhaahdo dowladii ma jirto oo la yidhaahdo laan reer Isaaq la yidhahdaa ishaysaan, idinkana Ciisaa laydin yidhahdaa. Ogaada, hadday shaar xidhaan adnaka Jabuuti soo xidho, way idinkuba Jabuuti baa haysataan oo madaxweyne ka tihiin. Laakiinse mid baan idiin sheegaya, marka hadlaysaan niman dowlad la hadlaya ha iska dhiga, reerbaa ishaysaan, niman reer la hadlaya iska dhiga. Salaamu calaykum Xuseen Shariif. Waa yahay, markaad tirahdaan shaar baa naloo gashaday, idinkiibaa wixii dowlad ka dhigaya. Waa yahay, 200 oo jamhadood baa leedihin oo midba midka caalimsan tahay. Waa yahay, Hillaac, Baabaco, Golxof, Waraabe, Walwal, waxaasoo dhan maxay qabanayaan? SNM bay saysaan keliya. Waa yahay, taasina waa taa. Bal markaa waxaan idiin sheegayaa, markaad ku qudbadaynaysaan dowlad aad ka sheekaynaysaan, waxay saysaan Isaaq bay saysaan, Isaaq baa idinku soo duulay. Run baan idiin sheegaya, anigu shaqana kuma lihin.
Oo waa kii ninkii shuwaalada xidhnaa ee Buur Madow lahaa, waxaanu keenaynaa SSB Habar Jeclo, waxaanu keenaynaa TJ6 Garxajis. Waa kii waxaa shubayey. Idinkuna maxaa keenaysaan? Baabaco, Hilaac, Walwal, Waraabe, Golxof. Intaasa idinkaga filan. Waayo iyagii baan kala dhaqaaqay. Waayahay, markaad adigu dowlad ka dhigto, dee wixii dowlad bay kugu noqonaysaa. Markaas se laba reerood u wada hadashaan, way fadhiisanayaan. Run baan anigu idiin sheegaya, kulamana soconno, kulamana socon doono, lana dhaqan ma nihin nimankaa Yuhuudda raacay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah, khaatib bilaahi baanu ka taaganna. Kulama soconno, iyagii baan heshiis ahayn, iyagii baan wada noolayn, iyagiibaa kala socda, iyagiibaa kala mabda'a, iyagiibaa kala dada. Markaa shaqo Ilaahay kuma lihin. Ciisow, isdifaac, nimankaana iska soo saara. Waaya, waa idiin saari doonaa. Waayahay, dabadeeto iyagoo gefkaa hore qaba, wuxuu yidhi: adigoo gefkaa hore galay oan cidina kaa goosan, mar labaadna kuu soo godlay oo gohadhadhiday. Mar labaadna adigoo gefkaa hore galay aan cidina kaa goosan. Iyagoo waxaa dhibaataa ku sameeyey ayay ciidan sahana bay direen. Waxaa loo dira inay Ciise iyo jamhadahooda soo eegaan. In yaroo malaa shan ninaba dabeete jidgooyo u galay, degaanna uma lahaa, mana garanayaane. Afar baa la qabtay. Oday weyn oo lagu yidhi waa Habar Jeclo oo 77 ka soo sarfayfay oo malaa SNM-ta ka soo sarfayfay, gacantay ku hayaan oo waa kii qoriga dhigayey way qabteen. Waa saddex Habar Jecla ah iyo xabad Garxajis Habar Yoonis. Waa hagaag. Markaa nin baa yaabay, neefkuu bireeyaba qulaanquljahana xagga hore u carara. Markaasuu wuxuu yidhi: waryaadhahe, neefkaanu gowracnaba maxaa qulaanquljaha xagga hore raacinaya? Wuu yaaba. Bal ilmaade rayaal Soomaaliye, ila eega oo bal si wanaagsan ii dhegaysta. Reerkan Habar Jeclo inuu dabar go'ayaan idiin sheegaya ee aan intaa la hadlayo. 2 wiig baan wacyigelinayaan lahaa, war iskaga taga meeshan. 2 wiig ayaan wacyi gelinayaan lahaa, war meeshan iskaga baxa. Waxa dhacay, bal hadda si wanaagsan ii dhegaysta. Gorayacawl meesha la yidhaahdo ee dagaalkii magaalada Boorame ee aad ogeydeen ee shacabka iyo maamulka Mudux isqabsadeen, toddobaa ku dhintay, shan baa Habar Jeclaha. Bariga markii laga dagaalamayey 100 hadday dhimato, 80 baa Habar Jeclaha. Imika afar baa la qabtoo saddex baa Habar Jeclaha. Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal halkaas Soomaaliya eega oo reerkan halka lagu wado iyo sida loo wado iyo caqli daraanta haysa ee meel kasta ay ku baaba'ayaan ila eega. Soomaaliya baan la hadlaya. Bal waa galbeed, degaanu maaha inay in imika waxay ahayd saddex afartaa la qabtay inay noqdaan ama saddex Samaroona iyo xabad Jibriil Abukora, way iyaga degaana ayay ahayd. Waayo bariga waxay u ahayd meesha nimanka la yahay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Habar Yoonis buur bay gashayo, ha ka yaabin. Number one Habar Jeclo, number two Habar Yoonis Garxajisa. Been idiin sheegi maayo. Ciidagalay Habar Yoonis kala saari, been idiin sheegi maayo. Kii ka soo sarfayfay ee kala soo baxay ciidanka watii akhirre lagu diray Habar Yoonis Ceebsi Cismaan ee Dhulmaanta dib u cunay, gaanfaydha ka dhigtay gaanfaydh. Waa hagaag. Bal markaa waa yahay galbeedka na maxaa iyaga shan toddobaa dhintay oo shan baa iyaga ahaa. Waayo Habar Jeclo dulmi bay la socotaa. Inta ay dulmigaa la socotay Shuwaale iyo gruubkiisa ay wataanna waa rogmadkaasun. Waa tusaale Ceel Afweyn wixii ka dhacay dee. Ceel Afweyn wixii ka dhacay idin cid ay ka qarsoon tahay wallaahi ma jirto. Marka Waxaan la yaaba waan la fajacay, ku maqli maayaan, laakiinse waynu daawanaynaa, madaxii ma haysaan. Waa ereyadaydii waanu sheegay, 2 wiig baan wacyigelin la iskaga taga. Tii ugu daraydna iminkay soo socotaa. Anigu run baan idiin sheegaya, tii ugu darayd ee xeryaha laga dhex toosayey imikay socotaa hadda. Nin dulmi raacay wuu jabaa, waa hagaag. Nin dulmi raacay. Marka waxaan leeyahay Ciise, meesh allaale meeshaa doontaan isaga kaalaya, shaqo Ilaahay kuma lihin. Waa laydin dulmiyey, dumarkiinnii baa la kufsaday, caarkiinnii baa laydin dhaafay, xoolihiinnii baa la qalqalanaya, si waloo tacadiya baa laydinku tegey. Jihaad baa idiin furan, wax la yidhaahdo jihaad, waana yaacaya idinka idin taalla. Waa yahay, taasi waa taa. Mid ninkii Mudux saakuu ka baxay Hargeysa, xaguu qabanayaa? Ninkii nimankii Eeraan dee meherisay Imaaraat Alduluciya, ma dhakhtar buu tegayaa? Ma qadaadiic buu ka soo qaadanaya? Iyadiiba Imaaraat dawrsanaya imika oo adduunyadii la hadlaya, waleey naga soo gaadha, naga soo gaadha. Marka been iyo brobagande waxaana kala sameeyeen magaaladan Hargeysa iyo maamulkan Mudhe, waxay hambalyo iyo bogaadin u direen Yuhuudda mashalay bay ahayd mise daraad maalintii ay xornimada qaateen. Innaa lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. War miyaad aragtay ummad gaale iyo Yuhuud laga kari laayay oo muslim sheeganaya? Walle taariikhdu iyada isqori, iyada isqori doonta. Waxa aad daba socotaan idinkoo ka naasnaasiyey, anaa idin tusi, anaa idin tusi Soomaaliya. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Ceelkii Hargeysa, ceelkii Hargeysa ayaad hilbaa ka hinqan doontaa. Waayahay, waxaynu kala ognahay de in mashruucyo la isdhaafsanayo oo laleeyahay Itoobiyana ay leedahay dhul la wadinsinaya, nabad baan doonayaa. Ninkaa fulayga ah ee aad aragteen ee ka soo qaadan kari waayey elekteriya badahoodii ay wada lahaayeen ee qoriga wuxuu la meermeerayaa waa nin soo qaxay yaa. Markaasaaka waxaynu leenahay oo aynu ka hadlaynaa in ma aha aynu ku wareegaalaysanno been. Waxaynu nahay beel dulmi wadda. Bisha May 18-keenna waa maalin Isaaq samaystay. Burco iyo Hargeysa iyo Berbera ka biriknaasa, cid idinla biriknaasaysa wallaahi ma jirto. Beentan inta aa ku nooshihiinna ee Hargeysa masaariifsanaysaanna hooyadeed bay ka tahay inaa bini'aadmi soo fadhiisataa. Waayahay, taasina waa taa. Waxaa soo hadhay maxakamadii Mujrim iyo Koran iskula jireen. Koran ma hadhin, ninkii Koran ma hadhin. Mujrim weerar buu ku soo wadaa qaawan oo dumar iyo ciyaal kicina, sheekooyinkiisii dee ila waa professional, waa looga hadhay, waa looga hadhay ciyaalka siduu kiciyo. Ninkii ina moogana waa laysku dilaya. Annaga noo kaalay, annaga noo kaalay, annaga noo kaalay. Ina moogo oo kale noqon kara maysaane. Ninkani waa ninkii isagoo wasiir ku-xigeenka dowladdii Siinaaye iscasilay ee yidhi nabadeey. Ninkani ma aha waxaa moodaysaan. Marka qaar baale ma u ekahay ina mooge, ma u ekahay mid ilig la yidhaahdo oo Nuux Ismaaciila oo weriye ah, ma u ekahay ina mooge? Ina mooge muu dalban reer Garxajisow, muu odhan Ciidagalow, muu odhan Hargeysaay buu yidhi. Waanu shaqeeyey isagaan xilkiisa dhammaanna wuu iskaga tegey. Ninka samayn karaa kuma jiro oo Afrikaana. Mid baase u taalla, khiyaamaa lagu wadaa. Waxaa la doonaya wasiir in laga dhigo karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisa aakhiro ya. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta halkaasay marayaan. Ninkii masaajidka wax la galay shaambadda sitayna hawiyuu Xamar kaga oohinaya, wabaa wabaa, waraana dhaafno, waraa casno, waraa soo dhaafno, soo dhaafteede soo dinkii lahaa hebelow ya. Baarlamaankan Hargeysa ee Isaaq samaystay iyo dowladahooda hoosena waa loo kordhinaya.
Waayahay, bal markaa waxaan idiin saarayaa arrimaha ka socda.
Waterbox is ready to pair.
Bal aan eegno, Soomaalay.
Bluetooth connected.
Waxaynu isweydiinaynaa, Soomaalay, bal ila dhegaysta, waa wacyigelini wixii dhacay, wixii ay dhigeen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta waa maalin Arbaca ah, bisha Abril 22, 2026, waafaqsan 5ta Dulcaqda 1447. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxa aan dadka la wadaagaya, waxaan baryahan maamulka iskiis ku magacaabay Somaliland ka maqlaynaa nabadayn labada beelood ee walaalaha ah, beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise, nabadayntooda. Waxaanse ognahay nabaddu mar walba inay cid
Horta nimayow, eeg, Soomaalidu waxay caadaysatay ilmaadeerayaal oo anigu aanan aqbalayn labada beelood ee walaalaha ah. War ma walaala isdila? Hadday walaala yihiin miyay isdili lahayd? Hadday inan iyo abtigi yihiin miyay isdili lahayd? Waa been iyo brobagando weeye. Nina walaalkii ma dilo, nina deriskiisa ma dilo, nina xigaalkiisa ma dilo, nina qofku la noolyahay ma dilo. Daalimiin weey, daalimiin.
Walba u fiican tahay. Waxaanan ogtihiin in fidnadu iyo nabaddarradu, nabadgelyo darradu ay tahay mid xiiraysa diinta, mid xiiraysa dhaqaalaha, wax walba. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya, waxa baryahan ku sugan gobollada galbeedka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxa uu gaadhay Geerisa, waa meelaha ay degan yihiin beelaha Ciise. Waxaan rabaa dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, bal waxaad ila daawataan jawaabtii la siiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland markii uu tegay, iyadoo aad shaashadda ka arkayseen in la soo dhoweeyey iyo shuruudihii lagu xidhay nabadda.
Madaxweyne ku-xigeenka waxay u sheegtay inaanu arrinta dhexdhexaad ka noqon karin, hawshana aanu dhamayn karin, iyaguna aanay ku qanacsanayn. Ayay waxay u sheegeen aanu ku qanacsanayn loogu sheegay oo ay arrintaa u arkeen inuu dhinaca ay ka raran tahay. Markaa madaxweyne ku-xigeenka waxay waa cid kale iskaga wareeji, cid kale beelihii Somaliland guurtida iyo waxaas arrimaha hadda shaqada kula ku wareeji bay dhahayn. Arrinta sida midaad wax ka qaban karta maaha ee keliya waxaan kaa doonayn haddii aad wax qabanayso, war shalay u dambeysay waa kuwa dhibaatada sameeyey, erbadada guryaha ku gubay Turkaaye, wax ka soo qaba bay yidhi haddaad cadaalad ka shaqaynayso. Dadkaygii xitaa reermeygii, nin reermeygaa jiro qori sitay oo xoolihiisa ku laashada oo geeliisii wataa, inta marka la arko maxaan ku technikada inta la geliyo xabad lagu garaacayo waa qalad. Nin aan jabaad bahan oo meel ku duulan magac xoolihiisa ku ilaashanay ayaa xabada lagu garaacaya. Xoolo badan baa rasaasta la dhacay oo jiro Lukayo Silac lagu laayay oo ciidamada qaranka Somaliland ku laayay.
Yaa ku garaacaya?
Waa ciidamadii Somaliland ee tiknikada watay loo diray nabadeyn ayaa ku garaacay. Habaas agteeda ayay ka dhacday, dhowr iyo 20 neef baa lagu laayay oo adhay u badan, may garat?
Marka
Oo raggii watay meel ay mareen weli alaa taallaana oonu haysana, xukuumaddaan u haysana raggaasina iyagu dee meesha martay.
Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV, kana dhegaysataan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Waxa aan dadka la socodsiinaya, beesha Ciise ee degan Somaliland waxay la fadhiisteen madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan ognahay beesha Ciise go-aankoogu ka go'aa ugaaska guud ee beesha Ciise oo ku sugan Eeshacaddo. Waxaan ognahay Somalilandna Gadabuursiga taladoodu waxay ka go'daa ugaaska guud ee beesha Gadabuursi oo ku sugan magaalada Boorame. Dowladdu labadaba way baal maraysaa, waddadii la rabay inay martana ma rabto inay marto. Waxa u muuqataa in dagaalkana la siyaasadeeyey. Waxyaalihii ay u sheegeen ay ka codsadeen waxaa ka mid ahayd madaxweyne ku-xigeenka in dadkii la barakiciyey, dhibaatooyinkii la geystay, Waxaasoo dhan dadkii deegaanadooda lagu celiyo. Dabeete madaxweyne ku-xigeenkii waxa uu yidhi waxbaan ka qabanaya, isagoo og arrimahaasi xasaasi yihiin baa haddana wuxuu soo maray garbadada, wuxuu la kulmay beesha Gadabuursi dadkii la joogay. Waa lagu gacan sayidhi, waxa la yidhi annaga dhiig baa la daadiyey, dhib weyn baa na gaadhay, dhammaantana nimankaasi waxay noo geysteen ayar bay kusoo noqonayaan, caqli mahaane taladu Boorame ka goodaaye, Boorame iska tag baa layidhi. Madaxweyne ku-xigeenkii Hargeysuu kusoo noqday. Waxaan maqlayay qolo Saylac ka hadlaya oo lahaa Saylac ma tegi karo. Waxa uu ilaa imikadaa dhib weyne ay ka jirtaa keliya oo uu iskugu biirshubtay inuu ciidamo beeleedada beesha Gadabuursi yidhaa ciidamadu qoryaha dhigaan, ciidamadu hubka ha dhigaan, wax noocaaya. Wadiiqadii la rabay iyo taladii la rabay in dhan loo raacana in nabadda waan qaadayna laydiyaana. Waxa aad ila daawataan odayaal aanay tala ka gu'in oo kuwii gartu ka go'aysay ee talada ayay aanay ahayn oo ka hadlaya magaalada Boorame. Waa kuwana ila daawada oo kusoo dhawaada barnaamijka Gufaaco.
Somaliland Isaaq annaga ka jecel, annagaa dhisanay iyagoo isa soo dilay oo soo dagaalamay.
18-ka Mey waanu taageeraynaa, waanu soo baxaynaa, waan abaabula.
Way fiicantahay inta yaree leexsanayadaa iska daadi. Wafdiga ballaadhan ee qaranka ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayay, ee wasiirada leh, ee saraakiisha ciidamada leh, hawshaad qabateen waan idinku taageernay, Allah idinku asturo.
Ninka nabadgelyada gobolka mataqaanaa wax u dhimaya, wallahi anaa ka daba imanaya. Dowladdu waxa ka qabatay.
Ninkii qaadan waaya asbaabta dowladdu ay soo jeediso, gacan bira dowladda ku qabtan. Kuwa ka hadlayaa waan u dalbaadegaynaa. Gobolka Awdal haddaan nahay, dee Somaliland baa nahay annagu. Dadka waxaa diidaninaa dee iyaga cirka.
Gobollada galbeedka madaxweyne ku-xigeenkii baa yimid oo ku nasiib badan nabadaynta. Bariguu soo nabadeeyey oo 20 sannadood la kari la'aa. Galbeedna waxaan ka rajaynayaa inay gacantiisa ay nabaddu ku iman doonto insha Allah bidnillah.
Ciddii dembi wadda ee gobolka ka keenaysa nabadgelyo darro waa u madax bannaanyiin, waana ku taageersannahay.
Waxaan leenahay nabadgelyadu iyadaa naas la nuugale, nabadgelyadu cid un dan uma ahine cid walba danbay u tahay. Waan ajiibnay haddaanu nahay oday dhaqameed iyo dhallinyaro iyo haweenba. Gobolka Awdal way ajiibeen ama degmadan Boorama way ajiibtay iyo ciddii.
Waxaan dadka la wadaagayaa odayada aad arkaysaani, dadka Boorame waa odayaala yaqaanaan wey, maaha dadkii taladu ka go'aysay ee ugaaska guud iyo intii kale loo idmay taladan iyada. Waa kuwo kale oo maamulka Somaliland mar walba hoosta wax ka sameeyo, iyadoo ay dadka Booramena hadallo badan ku sheegayaan, laakiin anu aanan dhaqan ii ahayn ama inaan ilaa ahayn. Haddana waxa cad inay yihiin dad aan dadkooga danaynayn, laakiin iyagu duruufaha iyo waqtiga ay ku jiraan calooshooda hadlaya. Reer Boorama waxay ku magacaabeen maxaan cunaa maxaan cabaabay. Odayadaa aad maqlaysaan ee hadlaya reer Boorama ku magacaabeen, sababtoo ah waxa aad looga cadhaysan yahay nabadaan gacan ugu jirin iyaga oo ayna ahayn kuwo nabadda keeni kara ayaa nabada iskaga dhawaaqayaan lacag awgeed si ay uga qaataan. Walaalayaal, waxaa jirta wisdom Carabiga ama aan idhaahdo wisdom Ingiriisha oo leh "The man without money is the man without a voice." Ninaan lacag haysani nin ciddu dhegaysata dadku dhegaysta maaha. Somaliland waxa aan dadka la wadaagayaa baryahan waxa soo dhow 18 May.
Incoming call. Incoming call.
18 May magaalada Boorame waxaa dib weyn uu geystay maamulka iminka jira uu dad ka laayay dhalinyara wada weydeen. Weli dhaawacoogii xitaa waxay kari waayeen inay dhakhtara u dhigaan oo ay soo daweeyaan. Waad ogtihiin wasiirkii Soomaaliya ee dowladda federaalka u fadhiyey gobolka Awdal inuu diray uu soo daweeyey, isagoo Ciro sidaa sameeyey baa iminka haddana wuxuu magaaladii Boorama keenay maamul uu guddoomiyaha gobolku ka kow yahay iyo kuwo kale oo xoghaynta ah dowladda hoose iyo kuwo kale inay lacaga la qaybinayo. Waan sheegay, the man without money is the man without voice.
Waa lagu celinayaa reer Awdal si ay shaqo u abuur iyo inay ka fikiraan dhulkooga, inay ka faa'iidaystaan, inay ka hoos baxaan mar walba gacanta loo hoos dhigayo ee la leeyahay waxaa ku hadla, waxaa ku sameeya, inaanay voice lahayn. Waxa muuqata dadkii dhaawacooga inuu magaalada yaalo, dhalinyartii warafka iyo magaaladii Boorame wax madaxa iskula jira maamulka. Waad arkaysaan maalin dhaweyd in la xidhay nin xildhibaana, laguna xidhay mowqifka uu diidan yahay ah sida wax loo wado, kuwo kalena ku xidhan yihiin. Maamulka gobolkuna uu tacadiyo ku hayo shacabka gobolka Awdal, dhalinyarada oo la kala jebinayo, la isku dayayo in la kala jebiyo, dhaqaale lagu kala jebiyo, laakiin ay yihiin dhalinyar aad iyo aad u taxadiran oo arkaya waxa socda oo diidan in lagu dhigo 18 May. Waanan filayaa inaanay ahayn 18 May mid ay reer Awdal shaqo ku leeyihiin. Hadday run doonayaan, iyagu waxay leeyihiin 26 June waa tii ay lahaayeen gobol.
Waa tan la wada leeyahay. Bal adeeg ninkaas siduu hadlay. May waa maalin nimankan u gaara, nimankan la yidhaahdo reer Sheekh Saxaab ay samaysteen oo ku samaysteen magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Burcana baabiisay. May baa Burco baabiisay, soo ma ogidin? Iyadoo jirta oo joogta oo ummad ah oo kaa iskuulladeedii Germany waxay aad garanaysaa, erboodhadeedii way ku daayeen. Waayo haddaba aan noo soo qabto ya aqoon-yahankii weynaa, aan noo soo qabto Karkariye, dhammaystiree, sug u dhammaystir.
Suldaanow,
Ah.
Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya adiga iyo aaladaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma.
Saaka waxaad kelkelinaysa baan hadalka igu soo duulay waa Boorame iyo nin halkaa reer Canada oo hadlaya oo maamulka Somaliland iyo waa nala iyo nalama xukumo iyo waa madaxweyne ku-xigeenka iyo waxaa akhriyaya gaaraha buurood batabata akhriyaya iyo Ciro oo meeshii Hargeysa hawada ka samey ka baxay oo halkaa iyo Dubay isaguna u baxay, iyo Habar Jeclo oo aad leedahay waar maxay ku dhinteen nimankan iyo Garxajis iyo Habar Jeclo ya meeshii ay markii dagaal la galaba ama wax la qabtaba, afar baa Habar Jecla, saddex baa Habar Jecla calooshaa ku dhaqday.
Hey. Adeero wuxuu yidhi war neefkaanu gowracno. Waad ogeyd Goraya Cawl, toddobaa ku dhintay Goraya Cawl, shan baa Habar Jecla ahaa.
Haye haye.
Bari marka 80 dhimatay, 60 baa iyaga ahaa, 20-ka kalena Habar Yunis.
Haye haye.
Dee waa markaa waxaan la yaabay ninba waxa la fiiqaba maxaa iyaga ugu dhacayaan? Soo dulmi maaha dee, ila iskagama dhecleene. Iminka waxaan islahaa iminka adeer afartan la qabtay, waxaan islahaa waxay noqonayaan Samaroon iyo Jibriil Abakor, midna maaha, waa Habar Yunis iyo Habar Jeclo.
May dalkii dalkii difaacaya. Maya, waa si fiican dalkay difaacayaan, waa qaranka derbiga Isaaq weeyaan. Waa rag loo baahan yahay, waa rag dhiigooda iyo dheecaankooda oo maaragtay u huray. Waxaana nasiib leh ninka shahiida ee albaabadii jannadu ayuu gelayaa, malaa'igta xurcayn baa sugaysaa. Haddama fahamtay?
Waa garta.
Marka horta ka waxa dhibaato un ah ka dhaawacmay ee ama si xun u dhaawacmay, kaasaa hoog iyo halaag mutaysanaya. Laakiin ka dhintay dee meeshii loo socday buu isagu iska tegayaa, ama habar habar ha u tago, ama Isaaqiya ha u tago, ama calanka Somaliland isagoo wata ha tago. Xisaabtaasi waa other side worldka, waa adduunyada kale ayuu ishortaagaya. Marka adduunyada kalena soo noqosho ma laha. Mar waa one way wey, waa one way markaad meel adduunka ka baxday. Inadeerow, sababahani waxa weeyaan maadaamay dadkuba fakri yihiin, fakrigana waa laga ducaystaa. Fakrigana ma aha mid Ilaahay ugu talagalay, waa mid iyagu ay abuureen.
Waa mid ay beeshan Soomaali oo dhan ay wada abuurtay inay dadnimo xumo eerta ku noolaadaan iyo dulnimo. Haddii aan taan hoose u soo daadegay ee xaafadda ah, ayaguna 40-kaa sannadood meelle may gaarin, waxna may samaysan. Yacni maxaan marka leeyahay meel may gaarin? Micnaheedu maaha dee daare iyo guri yar iyo meel wax la dhisay maaha. Yacni qof noloshii uu ku maaroobayo oo uu ka haqabaxayo ama ka xoroobayo maamul meel cashuur ka qaada inuu quruush yar u daadiyo oo uu maaragtay sida uu doono uu u galo, taana kamay xoroobin. Dadka meesha haystaana ugumaba talagelinba. Ilay dadka marka hore waa inaad ugu tala gashaa. Markaad guri iibsanaysid ama guri dhisanaysid, waa inaad ugu tala gashaa awalan shaqa, waa inaad shaqa doonataa. Shaqadaa micnaheedu waxa weeyaan dhul waa inaad iibsataa, dabadeedna aad lacag urursataa oo aad gurigii dhistaa riyadii madaxaaga ku jirtay. Laakiin haddii ay kugu tala gashay inaad maskaxdaada aadee wax kale kugu jiraan, waxa aad rabtaa ma gaaraysid. Marka Somalilandan la sheegaya ama Isaaq uguma talagelin dadkiisana inay nolol gaarsiiyaan, inay dadka kalena ay nabad ku wada noolaadaan loogumaba talagelinba. Adeeg waa choicekooda, waa kaas weeyaan. Inadeero, ha ilaawin adduunyadan waxa ku nool biniaadan baynu wada nahay. Biniaadanka dad baa Ilaahay baa ugu talagalay inay cunaan, cabaan, fikirin, islaayaan, isdilaan, isburburiyaan. Hadday u fiirso gebigooduba, qaarna waxaa loogu talagalay inay adduunka ka taliyaan, qaar waxaa loogu talagalay in ay wax soo saaraan oo adduunkan inta kale ay maaragtay mucuudiyaan oo wax siiyaan, qaar waxa aad arkaysaa dawooyin dadka u soo saaraya. Marka innaga waxaa naloogu talagalay inaynu ishiifno, isbaabino, isxaasidno oo aynu maalin walba nolosha ugu hooseeya aynu ku noolaano. Waxa weeye principlekiina Isaaq dowladna ma noqon, Soomaalina xiniyihii buu qabtay, isaguna waa isxaasiday. Soomaalina 40 sannadood buu la meeraysanay oo xaasiday. Markaa Soomaali waa xaasidnimada. Hadday inaad u fiirso, Habar Jeclaa ku hadhay iyo Habar Yunis, inaad dadkan waa dad waxba ma haystaan, way iska qayilayaan, waxba ma haystaan. Dabadeedna ninka Habar Jecla nin Habar Jeclo baa keenaya, ka Habar Yunisna ka Habar Yunis baa keenaya. Waxaa lagu kala duwan yahay ninka Habar Yunis ee meesha jooga ama ninka Garxajis ee maanta xukunka jooga, ayagu waxay isku qancinayaan oo ay aakhiro ku tegayaan qarankaanu difaacayna. Ninka Habar Jeclana quruush buu ku tegaya, wax kale kuma tegayo. Iyo waxaa tahay libaax Habar Jeclo iyo afar la ama iyo afar kelmadood laga daba ammaano. Hadda eeg, majority-ga nimanka Sacad Muuse iyo Habar walba waa dagaaladooda iska dhex joogaan. Dee mid mid iska xayraan oo xabaddu iska raacay, raggaa iska raacay, ama ay abtuu yihiin ama asxaaba waa jirta. Haddii kalena waa ragga wax xukumaba. Marka horta ogow, dadkani optionka keliya ee loogu talagalay in cashuurta dadka laga ururinayo ay mucaadiyaan oo dabadeedna ay ku dhintaan oo ay yani shirkad kale ma jirto meel kale loo shaqeeyo. Haddii dadkan loogu talageli lahaa in degaankan ummaddan Soomaaliya ama waqooyi oo dhami ay nabad ku wada noolaadaan, isweydaarsadaan dhaqaalahooda, xorriyad iyo cadaalad ku wada noolaadaan, waxay iman lahayd ictiraaf iyo waxan iska ilow, waxay iman lahayd investment baa iman lahaa, waxay iman lahaa weliba dadku waa isqireen oo way wada nool yihiin, inay caqli la yimaadaan bay iman lahayd, inay wax qabsadaan bay iman. Waxaa laga xoroobi lahaa maamulka markaa meesha jiro, shaqaba looma doonteen, wax nololba looma doonteen. Tan labaadna hoosta ka xariiqo, ninka siyaasiga ah ee Soomaaliyeed noocu doonaba ha noqdo, waay uu xukunka ama marka maamulka ama agaasime ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama meel yaro ha ka shaqeeyo ama madaxweyne ha noqdeen, muxuu ugu dhegan yahay oo ilaa laga fujiyo oo lagu baabao oo lagu baado iyo muxuu wax u dhacayaa? Su-aashaasna waxay u baahan tahay, walaalow, walaalow, inaad yarow, ninkani meel kale oo Uu tagaa ma jirto, shaqo kale uu adduunka ka qabanayaa ma jirto, meel kale oo uu hadaf kale uu leeyahay ma jirto. Meeshan dhac buu u yimi oo inuu dhaco. Marka adduunyadan kale aynu ku nool nahay ama adduunyada sideedaba, isagoo oo shaqaynaya, isagoo oo nolol haysta, isagoo garanaya wuxuu ku shaqo tago ayaa oo mas'uul ah ayaa mas'uuliyad kale loo dhiibaya. Mas'uuliyaddaa loo dhiibay, ama wasiiro noqota ama agaasimaa noqdo ama director noqdo, whatever wuxuu noqdoba, wuxuu og yahay inay mas'uuliyad tahay. Dee marka mas'uuliyaddaasi ay ka dhammaato, dee waa nin awalba shaqaysan jiro, shaqadiisii uu tegay, ama Africa Unionka ha u shaqo tago, ama Carabaha Jaamacad Carab ha u shaqo tago, ama UN ha u shaqo tago, ama shirkadaha waaweyn director ha ka noqdo. Waa nin garanaya wuxuu uu ku shaqo tago. Laakiin haddaan garanaynba, bal adigu hala iga fuji dhulow kaama kaco. Waata keentay inaan dhiigga dadka cajaqo. Haddana la isweydiiyo, war dadkan ilaa Kismaayo ilaa Hargeysa siyaasiyintoodan iyo waxgaradkoodan iyo waxaan maamulada sheeganaya, maxaa waxaan jeclaysiiyey? Dee optionka inaadan wax meel kale oo ay tagaan ma laha. Meel inaad xoog iga qaadid mooyaane si kale ka tegi maayo, waayo nolosheedu intan bay ku eg tahay. Adaana ii yeedhay, cagaha dhiiqada ii soo gaana waa jaqaya. Waata keentay in la yidhahdo G plus. Hargeysa waxaa ka socota weliba shirkaduhu waxay sheegayaan berigii hore qurbaha iyo niman tijaara guryaha G plus la yidhaahdo waa dabaq iyo ground hoos ilaa adigu 7 qol, 8 qol, 9 qol weeyaan. Kuwaasaa dhisan jiray oo tijaartuna de waxooda way bixin jireen. Kuwa la yidhaahdo qurba jooguna kolba in bay bixin jireen. Waxaa soo baxay oo suuq lamidka yeeshay nimankii dowladda maamulada ka shaqeeya. Dowladda ma yidhahda, maamulada ka shaqeeya. Waayo dowladnimadu waa magaca weyn weeyaan, waa adag tahay. Marka aniga laftigeyga inaan khaldamay weeyaan oo afkiga iga xaday. Dowladii waxa weeyaan dee waa wax degan oo lagu noolaado oo la jogo oo maxaa yacni raaxo leh oo karaamo leh oo sharaf leh oo dadnimo leh hadday oo shuruuc leh. Laakiin maamuluu ka yara gaaban yahay. Maamulku waa ragga kala qabta, waar jooga, waar fadhiista, waa maamul. Marka Soomaali waa maamul baynu ku jirnaa. Maamulada iminka ragga ka shaqeeya oo dhami G plus bay ku wada jiraan. Shirkadihii guryaha dhisaya oo dhan nimankaasa oo dhan qisay. Teeni haddaan markaa u soo noqono, Habar Jecla fakri baa haya. Garxajisna waxa weeyaan isaguna fakrigaasina waa jira. Balaas isaga waxa u dheer dowlihii xukunkii baad haysaa. Markii Habar Jeclana siyaasay ahayd, markii Habar Awalna siyaasay ahayd, markii Garxajisna waa markay siyaasa. Maanta annagu taasaanu ku dhimanaynaa, laakiin Habar Jeclo waxay ku dhimanaysaa oo mijinta jaadkaa. Cigaal Allah u naxariistay horuu sheeguu yidhi Isaaqu waxay ku wada dhintay mijinjaada, wax kale kumay dhiman. SNMT mijinjaaday ahay, waayo qadiyad hadday ku dhiman lahaayeen dee maanta sidan umaba ekaadeen, waxbay isweydiin lahaa. Xataa kan maanta haystay waxay weydiin lahaayeen. Ciraa kuu soo hadhay, sheekadu waa sheeko dheer bay noqonaysaa. Ciraniyo inuu baxo waa ku taageeraya. Waxaan ugu taageerayaa Ciro inuu baxo. War meeshan haddaadan ka bixin oo aadan ka soo yaro warwareegin oo aadan hadhow soo noqon oodan hebel baanu is aragnay, hebella wuu isoo eegay, hebella wuu ii qoslay, hebella warqad buu soo qoray, haddaadan waxaa u sheegin, dee inaadan albaabkaasay ku istaagayaan oo maxay ictiraafkii boqorto madaxtooyadii baa naloo diiday, Cirow kaale halkan laba riyood baa islaaye. Waa wareer. Markaa fas biniaadanka fasax wuu yara baxay maqa odagu waxa weeyaan waana nin weyn, relax in xoogaa Dubay iyo meelaha iyo inkastoo aanay Imaaraadkii iyo wixiina aanay maanta lacag hayn oo shalay tolo Maraykanku wuxuu lahaa Imaaraadkii oo Imaaraadkii hadda wax caawin jiray waanu caawinaynaa, dad fiican bay ahaayeen. Waa Donald Trump wuxuu sheegayey dhaqaalihii baa ka baaba'ay, wixii baa ka yaacay, ummadii baa shaydaala naara noqdeen, wow, bangiyadoodii systemkii baa ka waay, waxbaba gacanta kuma hayaan. Marka iminka Maraykankaaba caawinaya nimankii. Caawimada lagu sheegayaana dee shidaaladoodan iyo khayraadkoodunba hadhow dib looga jaraya. Ila wax there is no free lunch, wax free lama siinayeen. Inkastoo yidhi dadku marka hore noo saaxiibo fiican bay ahaayeen buu yidhi oo wanaagsan, waanan caawin doonaa.
Ya oo waxaanu dhaqaalaan gelin doonaa. Horta ninka carabka ah uu u tegey Ciro waa kaa. Taa micnaheedu weeyaan ma aha. Marka halkaa waxaad kaaga soo baxaya mucaawimo muu soo doonane, wuxuu ka soo baxsaday uun Hargeysa, hadhowna wuu ku noqonayaa Hargeysana. Waxa weeyaan tell me sweet little lies. War aniga Ciro been yaroo macaan ii sheeg, I don't care. Wuu noo soo noqon, in yaroo macaan buu inoo sheegi oo waa shirkadaan aragnay, cirkaan dhulbaan cirkii dhulkaan qoobinaynaa, bis intaasaan ku sheekeynayna. Hada wasalaam, waa nolosheeda dhabta ah. Marka safarkiisu waa kaa. Halkan nimankan Samaroon iyo Ciise, niyo Samaroon iska game bay iskaga jirtaa, ciyaar bay iskaga jirtaa laftigoodu, waxba don't be serious ha u qaadan, believe me. Nimankan Ciisena naftaa haysa, yaa kaa fujiyey taagan yihiin. Haddii inaadan u fiirso waxa kulla cunda fidda geel, waxaa rabshad iyo qurun iyo bakti iska daba wareeg wada. Waxay ku leeyihiin maamulka bay diidan yihiin noloshan iyo waxay diidan yihiin Somaliland. Waxay ku leeyihiin aniga oo aan Somaliland ictiraafsanayn oo caynkan nimanka meesha isku sheegay, haddana wuxuu taagan yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Haddaba leeg suu qirayo, haddana wuxuu ku leeyahay ninkan waxba ma taraya ee madaxweyne ku-xigeenkuye, waxaan rabaa guurtiga iyo dadka kale iyo ummadda kale. Mar wuxuu taagan yahay Isaaq muxuu naga rabaa, waaba confuseba. Marka war waxaan haddaad adigu diidan tahay, maxaabad ma dowlad ugu odhanaysa? Maxaad madaxweyne ugu odhanaysa? Ma magaciisa ugu yeedhis? Maxaad titlka aad u siinaysaa? Maxaa dowladnimadan aad ugu yeedhaysa? Waa maxay? Waa maxayna dhex galo guurti iyo dad kale oo leh? Waa maxay ad meygana aad ka hadlaysid? Waa maxay quruustana aad ka hadlaysid? Bilaabid baa tahay. Marka you're serious ma tihi, waxbaad rabtaa waa la isfahminuna, qiimahoodii un baanay caddayn. Kaa mucaaridka iyo ka erye iyo ka kasoo horjeedaan, wuxuu dhami lacag unbaa meesha taala, wuxunbaa maxaan cunaa weeyaan. Kaa Kanada jooga xaqiiq haddii loo yeedho, sidii wasiirka arrimaha dibadda ee Samaroon ee Maraykanka joogay ee mucaaridka ahaa jiray ee markii dambena wadani soo galay ee 50,000 bixiyey ee naagtiisuna lacagta bixisay ee Muuse Cabdalle ee dabadeedna iminka laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee kolba White House kolba meel isku soo sawiraya isagoo murqaansan. Hadda u fiirso, waa shaqo, waa la kala shaqaysanaya. Marka nimankan Samaroon berigii hore muxuu yidhi, geedoo sidaan moodayay mise waxaad noqotay mise waxaa loo noqon doonay? War waxa la moodayay dad dee hadaf leh oo diidayo oo yani xataa qalankoodu ma shaqeeyo, ila qalinka waa inuu qalinku qoriga uu ka adag yahay adduunyada tag. Marka ninku eeg suldaano, waxaan waanan ku diidanahay, magacaagiina waan kugu yeedhaya, see bal isku qabanaysa? Waan ku diidanahay, maamulla waan kugu sheegaya, dowlad baan kugu sheegaya, waan ku diidanahay oo waxaad leedahay kan in adeerkaad ii soo magacaadin kamaan ahay, wax ma xallin karo ee waxaan rabaa guurtiga. Guurtigii tegi weyday Laascaanood, guurtiga u soo dhaqaaqi weyday waa Salaafagaale galbeedka. Weligaa ma aragtay isagoo ka hadlaya cid? War dadkani iyagunbaa isku dhejinaya, iyagana dhaqaalay raadinayaan. Anana marka nimankan Samaroon waa la bisleeyey, waa la kirkiriyey, waa la rabeeyey. 40 sannadood buu Sheekh rabeeyey. Wala xaaga ama ha qeeliyin ama yaa qeelin. Inankii Axmed Khaliif baa wuxuu runta u sheegay: war anigii adigu ma sinin, anu nisaaqaan ahay, adiguna nin Samaroonaa tahay, dastuurkuna inama simin, caqliguna inama simin. Dee waxaana kuu cadaynaysa waa adiga cabanaya. Haddaan cabanayn miyaynu samanahay? Horta marka hore sooma cabanaysaa, micnaheedu waa maxay? Waxbaad raadinaysa, waxbaa kaa maqan. Waxa kaa maqan waa maxay? Anay kaga maqan yihiin. Maxaan kaaga haystaa? Maxoog ma caqli dee adaa isku kay dhiibay. Marka miyaynu siman lahay? Maya. Dee maxasanaan haddaba adeeg. Marka waa isagaaba u doodayo kule waxaanu sinaa karnaa markaad ogolaatid ood ku dagaalantid dastuurkan caantaynka ee qofku uu qorqortay ee uu 4 minute meesha ku qorteen, markaad banaanka ku tuurtay ood ka dareertaan meesha. Oo haddii maanta inaadan u fiirso ilaa waxa meesha Hargeysa ka joogo dha, haddii hal marar wada dareeraan oo dowramadooda ka soo fadhiistaan oo yidhahdaan until waxaasi isbedelayaan anagu Hargeysa kuma soo noqonin.
Bash bay ka noqon lahayd saaxiga, laakiin la ma aha qori iyo dagaal iyo bararaq iyo waxaas looma baahna. Siyaasadii caqli baa loo baahan yahay. Inantaa beesha mas-uuliyiinta ka jooga ee Samaroon, hadday mowqifkoodu cad yahay oo ay rabaan inay Samaroon iyo Isaaq wax wada qaybsadaan oo ay yidhahdaan waxaan aynu khiyaaliga ah ee Dhulbahanta halkan ku jira iyo Warsangeli baa halkan ku jira, waxaan bullshit naga joojiya halkan. Labadeynaa meeshan isku soo hadhnay, xabaaliyo ninkeed loo kala tegay. Nimayow, waxaan ma wada lahaana maya arina marya niyow nin walba Ilaah baa qoobad yar siiye. Boremena geeya adigoon qeeliyin buuqin, gurigaaga ku noqo, shahaaga iska cab. Believe me, waxa khasbiyan ku ahaan lahayd in maxaad kan qaado oo kan qaado oo kan qaado oo weliba waxaanay xaq u lahayn oo sadbuursa ah inay qaadan lahaayeen ayaan anigu aaminsanahay. Aragtidaasaan anigu ark war haddaad wax diidaysid weeyaan. Otherwise waxaad u qofka marka la abuse gareeyo ee la bareyso waxay qaataan waxa la yidhaahdo cabashada. 400 oo sannadood waa adiga arkay madowga markii la gumaystay gumaystay gumaystay. Maanta Maraykanka ama ninka madooba ama marka aanu Yurub iyo Maraykan ba aanu joognay, wax macna Afrikaanka iyagu waxaanu nidhahnaa waa nala cunsuriyadeeyey, madownimadaydaa naloo diidan yahay. Kii Maraykanka ku dhashayna waa kaba iska daaba, because waayo min mentality baa nala ka dhaadhiciyey inaan dadkan ka hooseyno nala gumaystay oo iyo caynkan oo ama Afrikaa lagaa soo gumaystay ama halkan addoon ha lagaa dhigo. Marka dadku ayaynu lanaa cunsuriyiin baa nagu dhacday, waa caynkan, because waayo cuqdadaa nagu jirta. Haddii inaadan u fiirso marka nimankani mentaale 40 sanood ciyaar maaha, maskixiyan baana filo ahay walaa samatarkooda walaa kurkurkooda walaa Maxamed Caligooda walaa Cabiibkooda walaa kooda durjirka ah, hadaladooduba waa kuwaas ka wada horkeenaya. Ayagana waa adiga arkay, ayagubaa isku iswada haysta. As long as wada haystaan oo juujac juujac sanadee hal meel bay ka soo wada jeedaan. Cidda khaldan ay u arkaan khaladka waa aniga iyo adiga iyo faraad baynu nahay, wax dad yar baynu nahay. Waayo 100 nin oo Isaaqa marka meel la soo dhigo ama 1000 nin oo Isaaqa, hal nin baa noqonayaa. Waa aniga iyo adiga iyo dad la mid ah. Maxaynu ka nahay? Waxba zero baynu ka nahay. Haddii xagga dambe iyo xaggana ku soo qorta tira anigu kama midi oo yaa ku arkayaba, 1000 nin baad ku dhex jirtaa. Micnaheedu markaa kunkaa nin ee Isaaqa waxay aaminsan yihiin inay sidan u noolaadaan. Haddee dhowrkan adduunyada kale anagu carabaha dagaal ka dhacaya waxba nagama gelin. Adduunka wax ka dhacaya anagu waxba nagama gelin. Muslimka waxa ka dhacaya anagu waxba nagama gelin. Bal u fiirso siyaasiyiinta Isaaqa ama bulshada Isaaqa always waxay jecel yihiin in ayagun laga sheekeeyo, in ayagun iska hadlaan, in ayagun xaafadooda hareeraha Etoobiyadaasi waxa ka socda anaga dan nagama nihin. Muqdisho waxa ka socda dan kama nihin. Maba arkaanba inay foofgareen. Ukuntana dooy bay ka soo qaataa. Wax kasta oo waddankaa yaalana waa dibadda ku xidhan yihiin. Markaasay markaanu qaylinana buuqaynana ninka meesha